Intaan ismehersano oo xalaal maanta ee guurkeenu u dhaco, cimrada ma aadnaa?
Yeah. Sheekadaas xaggee kasoo hindistay? Yeah. Cimradu waa fiicanta, wax fiican waa. Ani cimrada u socdaa, laakiin waqti u qorshaystay.
Ma aadnaa?
Yeah.
Ma aadnaa?
Bismillaahi raxmaan. Abuu, dhinaca diinta ana haddii layga maro xoogaa waa jilca, ma ogtay? Meesha keliya ka jilcsan.
Haye.
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Wallaahi waxaan ku keenay, labadeenu aad baynu u muranay, in badan baan qaraaxaysanay. Ilaahay gaf hay naga dhaafee, gaf badan naga dhacday. Mararka qaar waxa weeye ereyo aan fiicnayn ba afkeena kasoo baxay labada dhinacba. Anoo adigaba kugu lahayn anigu aaladda dhinacaasan kaga jira, waxaa laga yaabaa inaan qof si qaldan u caayo, adiga waxaa laga yaabaa inaad qof si qaldan u caydid. Labadeenu inaynu waxoogaa iscanaana laga yaabaa, maadaama qaladaadkii TikToka iyo meediyahan ku jirna uu iska badnaa. Hadda aniga wixii o dhan aan iska joojiyey, wadankii baan imid, masaajidkii baan ku xiranahay. Waxa weeyaan shanta waqti iyo weliba cibaadooyin kale oo badan iyo quraan akhris badan ba halkaasaan kusoo sameeyaa. De social mediana waan ka baxayaa malihee, laakiin hadda kadib waxaan rabaa waxyaalo fiican oo horumarku ka mid yahay, baraarujinta kale, horumarka dhalinyarada, shaqo abuur kale, waxyaala badan inaan kusoo gudbiyo. Adigana maadaama in badan aynu soo qaylqaylinay, Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiye eh. Waxaan intaynu iskaga laalaabano oynu bacahan ka urursano oynu reer noqono oon aayar isku dabagalna, cimradii ma aadnaa oo xajka ma ku xijsiinaa? Intaan soo cimraysano kadibna aan xajino, ka waran?
Waa waree, caaw bislaha aqaani miyaa mise bisla kala meesha in hor fadhiyo?
See u aragtaa?
Yaab yaaba u arkaa ani. Waa yaabana.
Waayo si kale waynu ku kala bixi weyne adiga iyo aniga, si kalena maanta aakhire ugu dhowaan mayno. Waxaan ku yidhi dahab aan kuu gado. Fiiri barda.
Si kale oo ku kala bixi weyne.
Fiiri horta, fiiri, laba qof oo kala tagayana ma nihiinoo waa Ilaahay baa isugan keena. Dahab aan kuu gada waan ku iri, wax walba noloshaada madaxaaga han duldhigo, waxba kuma qancinayaan. Adduunkan waxba laguma qanco ilaa wax Ilaahay uu kuu keeno oo aad iimaansato mooyaane. Marka ma laga yaabaa inuu iimaanku inoo soo noqdo oon dhooqooyinkan iyo waxan iyo qaraaxadan iyo buuqan intaan ka fadhiisano, oon cimraysano, oon xajino, oon sidaa gacanta iskula waafino, wiif wiif wiif?
Oo cimrada isla aadno. Oo sheegayaal soo noqono. Kadibna xajka ku xijino. Maasha Allah. Adigo is dhiibto somaa waa daashi.
Oo wallaahi anu intaan media ka caytami karaya, ka qaraxaysan karaya, anaa laandheeraha ka odhan kariya ka idhi ninka Ilaahay ka cabsada laandheera ah ya.
Ani wili wax ma dhihin. Ani meedii magacay tamin. Maanta ada xiriir dambaab waana soo laabtay. Astaghfirullah.
Orday dhaaf. Adiga hadda nolosha ku cusub tahay miyaa? Horta nolol cusub baad gashay, nolol cusub baad gashay oo dagaalo cusub iyo waxbaan arkayay iyo nacalaabaha ku yaal iyo waxbaan maqlayay oo daaqada kasoo daatay. Iga
Maya, maya, iska mataqaanaaye ii sheekeen. Iska caadiya cadnaana baraanka sameynayay. Laakiin wax kale ma jiraane. Waa iska taqaanaa dadka social media haddee in iska qaraaxaysto. Soo marka taa iska baraanki baraanki ay ahayd.
Waxaas ma baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd. Cadnaan markuu habeen hore soo fariistay maa baraankii ahayd uu yiri.
Muu soo fadhiistayba uu yidhi baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd uu yiri.
Wuxuu qalbi jilicsanaa markii falanqadii dul qaadan kari waayey.
Falankadii waad geyso waaye habeenkii.
Falanqada anaga Arsenal lagu waday mu dul qaadan kari waayey laba habeen.
Falanqada anaga nagu socotay walaa ani sometimes waxaa isdhaa aada u qalbi adag tahay, yacni aada u dhabar adag tahay. Waryaa habeenkii subaxii inta falanqana loo bilaabo habeenkana lagu gey jira annaga.
Waa run wallaahi, 6 bilood, maya, 6 bilood ka badan ayaa hadda falanqo ceeb cay balaayasaa laynoo daba wadaa, laakiin wax kastoo lagu daba wadaa kuwa marayaan waxa tahay baa tahay. Qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdo ma noqonaysid moogta.
Anaga waxaa naha waa is ogna, alxamdulilaahi. Meeshaana waalidan anaga anagoo soconay inta kaba buudbuud soo gashan jaakad ma aragtay? Fiidiyoga ugu horeeya TikTok horta soo duubo, barafaa dhex taagnaa. TikToka fiidiyoga ugu horeeya aan soo duubo. Night shift ka soo baxay baa meel laami iskaga qabtay. Markaasa waxaan ku yidhi, Allah, Barafka siduu u da-ayo meeshaan fiiri. Waxaa ku yiri waqtiga saan barafka u da-ayo, islaamaha intay baxaan ee Soomaaliya tagaan ee caagadaha qajac qajaca oo biyaha ku jira gacanta ku qabsadaan ee qamaarkana saa u xitaa waxay dhahaan, "Haye, ii waran quruxlowga saata?" Waqtigan oo kaleetaan ku Yurub wax jooga ma lahan, way wada baxeen aan ku yiri, Afrikay joogaan. Fiidiyogiyaa viral noqday lagu wada kacay.
Farta Farta America ayaad u socotaa, insha Allah waa tegi doontaa, waan lagu soo dhaweynayaa, dadka ku soo dhaweynayana anaa ka mid noqonaya. Maxaad leedahay?
Belo, aniga haddeertaan America maaha markii koowaad aan tagayo. 2018-kii tagay. 23-kiina raacay iyo Canada meelahaasaa tegay. Laakiin hadda waa rabaa, maadaama haddeertaan ay Soomaali badan gashay, waxaa rabaa inaan soo arko. Midaan soo arka mid ka duwan oo meesha ka furan yaa oo meesha ku taalo.
Jidwaaq dad aad u badan oo faamilo Jidwaaq ay la soo xiriiray waxay idhaahdeen hal mar fartu timaado fi Maraykan, soo dhaweyn ballaaran, soo dhaweyn qaran, subaga iyo dahabka iyo balaaya la isduldhigayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guriga ku ballan qaadaan meesha ku yaala. Maxaad u diraysaa fariinta dadka saas, dadka saa ilahaa?
Ma ogtahay sheeka ku haya. Ani adi qaladkii aan shalay ku kala tagnay inuu weli meesha yaala ma ogtahay? Maxay iga sasabanaysaa, Bislow?
Hadda kalama hadal aniga xiriirkeena labadeena yaa. Hadda waxaan kaala hadlay sida kale soo dhaweynta ay xaq noogu leedahay ee Jidwaaq ugu leedahay ee ani igu leedahay aan ka hadlay.
No. Soo dhaweyn maya hadde hadde
Xiriirkeennii kama hadal ilaa hadda.
Dee haddaanan ahayn aniga qoftaadi, ma ogtahay, ima soo dhaweynayaan, say igu soo dhaweynayaan?
Maya, caadi, walaaltinimada wax walba walaaltinimada ka badan moogta.
Qoftaadi May, wax yar ka horna waxay dhahday cimrada iska aadaynaa, mahira iska dhiganayna.
Maya, taas su-aal bay ahayd oo ka jawaab weyday. Waxaad tiri aniga hadda weli ma caytamin, inaa caytama rabaa waa tiri. Waxaana kuu maleeyey qof aan markaa diyaar u ahayn noloshaas aan ku weydiiyey kasoo waan ka gudbayba. Haddii aad noloshaa diyaar u tahay, welcome, haddii kale
Laakiin hadda hadda Maadaama aa mataqaanaaye sheekh sheekh aa noqota, qacda caawa kuguma badan ee boontiyaal badan oo qac qac kaaga yeersiin kara hadda meeshaan ku haystaa.
haddii kale wax dhiba male.
Laakiin hadda waa soo hanuuna, ma fahante? Bisla ahaan ani adi markaa is hor fadhin waa soo hanuuna. Ani markaa dadka asxaabtayda badanaa qac kama yeersiiyo, laakiin qofka markaa isjukaansanayna qacda la raadsadaa hadda. Laakiinse you are my blood, my brother. Waxaa waaye qac qac iyo waxaas hadda ma jiraan, ma fahante?
No, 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 ma jiraan aniga gabar walaasheeda.
Haa, qac ma jirto.
Laakiin ma ogtahay hadda maanta boodhar badanaa Jidwaaq badanaa boorar badan isoo dhaweynayay, boorar badan sameynayay. Wallaahi dadka qaaraa ila soo hadlay, waxay dhaheen boodhka farta ma ku darnaa? Waxaa dhahay bilow ay raalli ka noqon weydaa, maadaama gabartaas hadda walaashay tahay, ka daaya baan ku iri. Ilaa hadda dad reero dhan iyo qabiilo dhan iyo deegaano dhan hela lagaga yahay. Haddaa imaada hal mar cagaha dhulka soo dhigtid, wallaahi dahab gacmahaaga way buuxsamayaan, boorsadahaaga way buuxsamayaan. Sida lagu soo dhaweynayo, sida lagu wanaajinayo Maraykan hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, taageero aad u badanaa ku haysataa eheladeyda, shacabka dhan oo taageeradeeda, dad aad u badanaa wanaag ku haya moogta.
Wow, hal mar sugiyaa habaya.
Muudka.